Miyayse Sacad Muuse oo dhami u hadli lahaayeen say Sacad Muuse uga hadleen? Anaaba joogoo taagan, nin weyn oo sandaladoo reera u taliya, garac baa tahay, wax caqliga gala maaha. Adeer, afhayeen madaxtooyadaa soo saaray warqadoo madaxweynaha ku saxeexanoo waanu cafinay. Adeer gacli, wax aan anagu garan karno maaha. Boqorku waa boqorkii dalka, wuu iman karaa, wuu ka tegi karaa se laakiin adeer gacli, Cabdiraxmaan ninka kule maanta musharax anaa bale habaar baan, ninka Xirsi maanta odhan waaya guddoomiyaa tahayna anaa habaar faray, adeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal. Suldaan, marka hore de waan ku soo dhaweynayaa. Sidee la wada soconno, maalmahan waxaa aada loo hadal hayey Suldaan Daa'uud oo Boqor Burmadow duray oo arrimaha ka hadlayay, garaadka hadal oo boqorku ku yidhi. Bal arrimaha ka warran.
Adeer, horta waxaan miidiyaha la wareejiyo waa xasarad iyo waxyaabaha la doonayo dadka dhexdooda in laga dhex kalluumaysto. Waxaasina wax kale ma aha, dadkii baa isku jaan noqday oo isgaadhay. Haddaan u soo noqdo taadii, Suldaan Daa'uud waa suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba, Ilaahay baa ku samey waktigiisa. Dadka mucaaradaya ama suldaanka diidani xaq uma laha. Waa hibo Rabbi siiyey, hibo Rabbi bixiyeyna lama odhan karo waxaa ma aha. Waa Ilaahow wax ma jeedo, wax ma bixin karti ayay u dhigantaa, adeer gacli. Suldaan Daawud markuu yidhi waa ku saxan yahay. Waa qoraal sandaladeed, waa hadal sandaladeed. Hadal sandaladeed lagamana hor iman karo, lamana jebin karo.
Waay, laakiin Boqor Buurmadow oo suldaanka garaadka hadalla ku duray ayuu dhaliilay oo uu hadalkiisa ka soo horjeestay.
Adeerow, dhaliil lama odhan karo. Maaha dhaliil, waa xaal buu bixiyey. Xaqna wuu u lahaa suldaanka guud inuu ka bixiyo xaal. Sababtu u leeyahay, adeer, ku waliba sababeynaya, adeer, waa suldaankii guud ee beelaha Somaliland. Anigoo suldaano imika ka hor fadhiya, waa suldaankay, isaga iga mas-uula. Xaalla wuu iga bixin karaa, wuuna i xidhi karaa. Waa adeer, waa suldaankii guud ee Somaliland, adeer. See adeer gacaliya, caqliyadda wanaagsan ee saliimkii ma keeni kartaa adigaaga ay hor fadhiyaa inaan ku odhan karo ama aan afka ku ballaadhin karo war garac baa tahay? Waa wax aan xayran mastuur ahayn, adeer. Nin weyn oo sandalada oo jira waanu ishaynaa ilaa tan iyo qiyaamahana waanu ishaynaynaa. Anigu nin Habar Jeclaabaana. Dhulbahante waanu ishaynaa, waayo deegaankaa keenaya, afcaashaa keenaysa, xiliyadaa keenaya, waktiyadaa keena. Haddaad may fahamtay, isku dhaca dhexdayadu weligayaba waa jiraya, waayo dad iswada yaallaan, carab iyo labadiisa daan baa ugu dhowo, adeer, intaa way isqaniinayaan. Haddama fahamta, adeer? Sababaha waxa keenay waa deegaankaa keenay. Annaga iyo Dhulbahanta waanu isdhalay, waanu isdeegaanaa, waanu isnaqaanaa, waanu wada degnaa, dad isyaqaan baanu. Colaadayaduna waa mid iska joogta, adeer.
Waay, laakiin hadalka boqorku yidhi Ka waran?
reebta. Hadalka boqorku yidhi waa hadal khaldan. Nin weyn oo sandaladoo reera u taliya, garac baa tahay, wax caqliga gala maaha, adeer gacli. Hadda adeer may fahamta, wax nin lagu odhan karana maaha.
Laakiin deegaanka madaxweynaha ayaa arrinta siyaasadeynaya oo Daawud ka soo horjeeda oo le wuu qaldan yahay, kuwan buu gacan siiyey, waxyaabo kale.
Deegaanka madaxweynuhu horaan noo kala tagnay. Waanu kala tagnay. Adeer, maalintii Xirsi iyo Maxamuud Xaashi ay xusbigaa ka dhaqaajiyeen ayay Habar Jecla ka dhaqaajisay. Intaa waxbay ka dhex deeyayaan. Maxaa maanta Boqor Buurmadow ku soo beegay cafiskiisa? Horeba uga maqnaa dalkee. Maxaa asbaabta keentay? Waa maxay? Boqor Buurmadow makaanbeendhar xusbiga Kulmiyaaba? Maxaa adeer keenay, adeer?
Miyaanu boqor ahayn aanu iman karin oo dadkiisa?
Adeer, waa iman kara, horena wuu iman karayay. Se laakiin adeer gacaliya, afhayeen madaxtooyadaa soo saaray warqadoo madaxweynaha ku saxeexanoo waanu cafinay. Adeer gacali, wax aan anagu garan karno maaha. Boqorku waa boqorkii dalka, wuu iman karaa, wuu ka tegi karaa. Se laakiin adeer gacaliya, cambaign siyaasadeed baa ku jira.
Markaa ma xukuumaddu dhisayaa baad leedahay iyo xisbiga Kulmiye?
Campaign haddaan adeer campaign siyaasadi ku jirin, dawladdu miyay ku soo beegi lahayd xilligan? Miyayse Sacad Muuse oo dhami u hadli lahaayeen? Say Sacad Muuse uga hadleen anaaba joogoo taaganay. Maanan anigu in adeer gacal iyo adeerkii ahayn oo suldaan ahayn oo garabkiisii ahayn, maanan anigu xaq u lahayn ka hadalkiisa?
Waay, iyaa kaa hortaagan inaad ka hadasho?
Dee waa asbaab siyaasadeed. Anigu uma eg, waan arkaa, waa aniga nimanka kule waa khaldan yahay, khaladkiisa sheegaya, ku raaci maayo. Suldaankayga gudna waa saxan yahay se, laakiin waxbay uga jeedaan. Haddaanay wax uga jeedaan, adeer gacali, maxay suldaanka guud ee beelaha Isaaq ama beelaha Somaliland u xagxaganayaan, ay u jiidjiidanayaan? Waa khalad wey, ceeb wey, adeer gacali.
Way, hadalka boqorku ku yidhi garaadka ee ah walba DNA laga qaadayo, waxyaabaha noocaasi, adiga siduu kula muuqdaa?
Adeerow, xurgufo siyaasadeed iyo xurgufo dagaal buu ahaa taas. Dagaal bayna ahayd. Dagaalkaa warbaahintaana markaa socday. Haddaadan may fahamtay? Garaadkuna wuxuu doonaa buu lahaa. Isirka reer Sheekh Isxaaq ba xitaa ka sheegaya. Taa, adeer gacali, taasi mid markaa taagnayd may ahayn se, laakiin markii hadalkii la buunbuuniyey oo boqorka hadalkiisani wax weyn noqday oo caalamkii kaga qaylaalsiiyey, dee suldaanku xaq buu u leeyahay. Nin waliba xadhig buu leeyahay, xadhiggiisa inuu ka hadlo. Xadhig buu adeer leeyahay.
Waay.
Inuu xadhigga
Boqor Buur Madow, maxaad adigu, maadaama aad leedahay isku deegaan baa noo sidaa iyo sidaa weeye, aad leedahay hadalkiisii raaligelinta laga bixiyeyna aad leedahay waa sax, maxaad u soo dhaweyn weyda adigu?
Adeerow, dee soo dhaweyntu dee way jirtaa, waa la soo dhaweynayaa. Ummadduba way soo wada dhaweynaysaa.
Adigu Ma soo dhaweynaysaa Boqor Buur Madow?
Ummadda soo dhaweynaysaa ka mid ah. Ummadda soo dhaweynaysa.
Saudigan haddaa dhaliilaya ee halkana kaga ridaya.
Adeer Dee dhaliishu, adeer gacaliya, waxa aad samaysee muuqdaa miyuu qarsoomayaa? Ila gar labada nin kama wada qosaysa, adeer.
Markaa boqorku uu qaldayay baad adigu leedahay miyaa?
Dee boqorku waa qaldanya, nin weyn buu ku yidhi garac baa tahay. Garacnimada taasaa dhaliisha keentay, adeer gacaliya. Laakiin dhaliil kale aan u hayaa dee adeer ma jirto, xumaato kale aan u hayaana ma jirto. Waa anigaa kule waa boqorkaygi, waa boqorkii Somaliland baan kuleeyahay, waa boqorkii Geeska Afrika kuleeyahay. Adeer, ma dhaliilayo, mana caayayo, mana maagayo.
Dadka arrintan iyo hadalka siyaasadaynaya.
Dadkan arrintan Siyaasadaynaya waa beesha Sacad Muuse, waana beesha madaxweynaha. Haddaad ma fahamtay? Iyagaana dhaliilaya oo maagaya. Hadda ma fahamtay? Waar adeer, anigana way suldaan, kaa dhaliilayana waa u suldaan. Haddaad may maqlaysaa? Xaalka bixinta iyadana waa leeyahay, xadhigga iyagana waa leeyahay. Waa xadhigga iyaga, adeer. Xadhigga iyaga, adeer gacliya, odhan mayno waa khaldan yahay. Mid labaad baan adeer kuugu daraya. Cabdiraxmaan buu waday. Waxaa loogu gabanayaan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan buu adeer waday, gacliya. Anigu iminka soo halkan ma fadhiyo. Hal masalo dhow baan ku leeyahay oo waxaaba aftaraysa. Cabdiraxmaan ninka kule maanta musharax, anaa bale habaar baan ninka Xirsi maanta odhan waaya guddoomiyaa tahayna, anaa habaar faray, adeer. Midhkaasaa ku raacaya, adeer.
Cirayna madaxweyne maaha, waa murashaxe, maxaad u diiday?
Waa codkii Somaliland buu sitaa maanta. Dadku waa isku raaceen, dadku maanta adeer waa isku raaceen, gacaliya. Maanta waa adigaa arka meel walba deegaan yaa noqotay. Dadna adeer safaari ahaan bay dadkii u geynayaan meel walba.
Oo yaa wax safaariyanaya?
Adeer gacali, waa la garanayaa taa, iska daxba adeer, waxbaa si daydayni. Waa la garanayaa, adeer.
Laakiin adigu markaad leedahay cidda murashax ku tiraahdaa Ciro waa habaaraya, miyaanay gef ahayn taas?
Ma aha, adeer. Ma aha, waa mudnaan maantuu mudan yahay oo u taagan yahay, waa mudnaan.
Marka hadalka suldaanka
Waayo labadiisa garab baad waxaad ka eegtaa, dhinacna Xirsi baa ka taagan, dhinacna Maxamuud Xaashaa ka taagan. Maanta Xirsi waa waxa weeye guddoomiyaha xusbiga Wadani. Cabdiraxmaanna waa musharaxa waa madaxweynaha xusbiga Wadani. Haddaad ma fahamtay? Way tahay, adeer gacal.
De maxaa dadka u habaaraysaa?
Inta lagu haystaa, kelmadda lagu haystaa ee lagu eryanaya ee lagu xagxaganaya, waa inta, adeer gacaliya, suldaanka annagaa ku raacsan oo cidhifku ugu bariyeeyey ah. Adeer, amarka suldaankuna waa shaqaynaya, waa amar, maaha hadal, waa amar suldaanada, waa suldaankii guud ee adeer reer Sheekh.
Ducadiinu ilaa halkay gaadhaysaa leedahay iyo habaarkiinu?
Ducadayadu, wallahi adeer, ragaanu ku tijaabinayba way jiraan. Haddaanu 1 iyo 2 kun idhaahno, ka gayoon maysid. Hadda ma fahamta?
Marka waxaad leedahay ducada iyo habaarka Suldaan Daawud waa dhacayaa baad leedahay?
Way dhacayaan, way dhacayaan adeer. Intaasoo ummada ayuu adeer suldaan u yahay oo nin waliba le suldaan oo karaameynaya oo sharfaya oo uu karaamadiisii sitaa. Ducadiisuna waa dhacaysa, habaarkiisuna adeer waa dhacaya.